Shacabka ku dhaqan magaalada madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa hirtii waabari isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Daala Stadium, halkaasi ay ku tukadeen labadii ragcadood ee salaatul ciidulfitriga. Dadkan oo ku labisan dhar aad u bilicsan ayaa isaga kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada Ceerigaabo, waxaana dhammaanba wejiyadooda laga dheehanaya dareen farxadeed oo ku wajahan jawiga nabadgelyada ee ay ku ciidayaan. Waxaana tukashada salaada ciidda shacabka kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana markii salaada ciidda laga soo jeestay halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyadoo gudoomiyuhu khudbadiisii diiradda ku saaray xoojinta nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka, baraarujinta dhismaha wadada gobolka.
Waa maalin Ilaahay, waa maalmaha Ilaahay inoo tilmaamay. Waxaan idinka codsanayaa inay badisaan takbiirta, badisaan. Halkan saaka takbiirtii baynu qaadaynay. Waxaad moodaysa dadku inuu buko oo hoos loo qaadayo. Waa shacaa'irta Islaamka in la muujiyo ayaa waajib inagu ah. Waa labada ciidoodaynu leenahay, waa labadaa sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ama aynu ka aragnay. Waa in Allahu akbarta lagu xaragoodaa, maaha in la aamuso ama hoos loo qaado. Saddexdaa maalmood ee ciidda masaajidada takbiirta sida looga noolaynayo, in dadku ogaado waxan inay tahay arrin diiniyoo laga hadlayo ee aanay ahayn runtii wax la iska leeyahay ama hoos loo dhigayo, la fududaysanayo. Taasi waa taa ciiddaan runtii ka leeyahay. Waxaan halkan idinka sidaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dibaddiisa ku maqan, taasi oo uu kula ciidayo dadweynaha reer Somaliland ee deggan Ingiriiska. Waxaan idinka sidaa, aan idin soo gaadhsiinayaa salaan. Dhuxushii baan ka dagaalgelaynaa, nin walowba ogow, degaankii baan ka dagaalgelaynaa. Maanta, berri, labadaa cishee ciiddu markayna dhaafaan, waxaannu u haysannaa amar ama aanu u haysannaa baahidii aanu u baahnayn in laga howlgalo dhuxulaysatada iyo deegaanka oo gacan bira lagu qabto. Ninkii la dagaalamaya dawladda u diyaargarow, ninkii ka baxayow ka bax, ninkii lahaa layma ogeysiino ogow. Halkaa waxaa ka bixi doonaa ciidan tiradiisu dhan tahay 100 baa ka ambabixi doona Ceerigaabo, god kastana way ku duuli doonaan.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna khudbadiisii ciidda ku soo qaatay mashaariicda horumarineed ay maamulkoodu ka fulin doonaan degmada iyo sida looga baahaya in shacabka gobolka Sanaag ay ka qayb qaataan horumarinta gobolka.
Degmadan Ceergaabo iyo maamulkeeda iyo hawlaheeda wixii aanu camal qabno insha Allahu tacaala, xaalufka ka jira gobolka Sanaag, arrinta nabadgelyada iyo arrinta waddada, qodobadaa weeye. Waddada iyo xaalufka iyo nabadgelyada intaba waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaan ka hadlayaa degmadan Ceergaabo ee aynu iminka joogno. Ramadaan baynu soo gallay, waxaynu doonaynaa waa waxqabad. Halkan waxaa ku aragtaan oo ay idinka warhaysaan in aynan lahaan jirin macadaad, oo macadaad la keenay ama buldhowsaro ama foogleefyo ama booyado ama sheewallo, qalab caynkaasa. Qalabku naamuurad meesha looma keenin. Waxqabad baa bilaabmaya. Waxqabadkaasi hadduu bilowdana waxay ahaanaysaa dad badan oo lahaa waxba lama qabanayo ama waa la yska fadhiyaa inay hadhowto ay la qadhaadhaan doonto. Meeshii xidhan oo dhan waa la furayaa. Run baan idiin sheegayaa, meel allaale meeshii maamku qabsado, ama daar ha noqdo ama cariish ha noqdo ama waddo ha noqdo ama beer ha noqdo, waa la furayaa reer Ceergaabow.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale ayaa isaguna dhankiisa shacabka reer Sanaag ugu duceeyey inay ciidkan ciidkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Warar kale ee naga soo gaadhaya degmooyinka hoos yimaada gobolka sida Gudmo Biicas, Ceel Afweyn, Garadag, Huluul, Dararweyne, Maydh, Xiis, Gudmo Biicas, Yube ayaa iyaguna sheegaya in bulshada deegaanada ku dhaqan ay ku ciideen jawi nabadgeliyo iyo si farxada. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.